Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo booqasho ku jooga waddanka Jabuuti, ayaa maanta soo indheindheeyey oo lasoo tusay qeybaha kala duwan ee boosaha waddankaasi, iyadoo halkaasi sharaxaad laga siiyey qaabka ay u shaqayso boosaha waddankaasi. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay labada wasiir, waxaana hadalka ku horreeyey wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta waddanka Jabuuti, Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon, waxaana uu yidhi:
Waxaan soo dhaweynay wasiirkii warisgaarsiinta teknolojiyadda ee communicationka ee Somaliland ayaan soo dhaweynay oo booqasho rasmi oo shaqaa halkan igu yimiday. Booqashadaasoo ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada shacab ee Jabuuti iyo Somaliland ee ahaa dhinaca warisgaarsiinta, telecommunicationka iyo boosaha. Shalay toole waxaan ka sheekaysanay sidii loo xoojin lahaa dhinaca telecommunicationka, warisgaarsiinta loo gaadhsiin lahaa labada shicib ee labada wadan loo kala faa'iidaysan lahaa ayaan ka wada sheekaysanay. Maantana waxaan fursad u helnay inaan boosta tagno oo qalabo jadiida aan soo indhaindhayno, aan soo wada aragno boostaasoo boosta Somaliland iyadna ku xidhan, sidii loo xoojin lahaa ee si fiican loogu wada shaqayn lahaa labada boosoodna maanta aan soo wada aragnay.
Sidoo kale wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa sharaxaad ka bixiyey booqashada uu ku joogo waddankan iyo kormeerka uu ku soo maray qeybaha kala duwan ee boosaha waddankaasi.
Waxaanu ku jirnay howlo shaqo oo la xidhiidha sidii labada wasaaradood ay u wada shaqayn lahaayeen. Waa markii labaad aan imaado Jabuuti. Bishii March bay ahayd ama bishii saddexaad aan markii koowaad aanu is aragnay wasaaradda, iminkana waa markii labaad. Marka bishii saddexaad heshiis horeaanu galnay oo ka koobnaa afar qodob: in la iska kaashado dhinaca isgaarsiinta, dhinaca boosta, dhinaca isweydaarsiga aqoonta iyo khibradda iyo wada shaqayn guud. Marka tii horumarinteedaan ku jirnay sidii loo fulin lahaa. Marka shalay, sidaa uu sheegay wasiirku, arrimaha waxaan ka wada hadalnay isgaarsiinta. Runaantii Jabuutina meel weyn ay ka gaadhay, Somaliland iyada laftigeedana isgaarsiinteeda horumartay. Marka sidii la iska kaashan lahaa baan ka wada shaqeyn ayaan ka wada hadalnay. Maanta dhinaca boosta ayaan iyadana hawsheeda ku jirnay. Muddo iminka laga joogo ilaa 3 bilood boosta way bilaabantay. Boosta Somaliland ku socota iyo boosta Somaliland ka timaadaaba waxay soo martaa Jabuuti. Marka sidii loo sii adkeyn lahaa, loogana dhigi lahaa wax joogta aan iyo isla soo qaadanay. Maanta baanu soo aragnay waraaqiyo alaabo badan oo ku socota Somaliland oo taala Jabuuti, waxaana noqon doontaa wax joogtaa. Marka waxaanu sheegaynaa shacweynaha reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba jooga in boosta Somaliland shaqaynayso, Jabuutina ay soo marayso, Jabuuti tahay hub iyo gateway ay soo marto boostu. Dhanka kalena in technology-ga la iska kaashado. Dhaqaalaha adduunka imika wuxuu ku socdaa waxa la yidhaha digital economy. Marka wadamaduna waxay ku dadaalayaan sidai uga faa'iidaysan lahayn technology-ga. Marka walaalihin reer Jabuuti oo ah dadka dad noogu dhow, iyagana in iska kaashataan oon ka wada shaqaynay. Labada wasaaroodna aad iyo aad bay maaragtay iyo xidhiidh dhow leeyihiin. Sidoo kale booqashadeedana waa tii sagaalaad oo sideed wasiiroo inaga horeeyaa jiray. Marka waxay kutusisaa xidhiidhku inuu yahay xidhiidh aad iyo aad u dheer oo aad iyo aad u qotoma.
Kulankan ay yeesheen labada wasiir ayaa ahaa mid kor loogu qaadayo xidhiidhka dhinaca isgaadhsiinta iyo boosaha ee Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo waraaqaha ka imanaya Somaliland ama u socdaa ay soo mari doonaan waddanka Jabuuti. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.